Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ka hadlayay shirweyne wasaaradda waxbarashada ku qorsheynaysay qorshayaasha mustaqbalka 5ta sano ee soo socda ayaa jawaab kulul waxa uu ka bixiyey hadallo dhowaanta ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda itaalka daran ee Muqdisho.
Halkan joornaalka aan ku arkayey nin wasiirka arrimaha dibadda sheeganayo ka hadlayoo leh, wallaahi nabad inaydaan ku noolaanayn ooy keligii aydaan noolaanayn. Malaa Berberu ka hadlayo aan umaynaya. Dee waxaan leenahay Xamaraba horteed bay ka kireeyeen, Turki ka kireeyeene, Jabuutina waxay ka kireysay China. Innaga maxay kirada inoogu diidayaan? Cid ka kirayna inoogu diidayaan. Dee waxaynaan ka talinaynaa amba waxoogaan ka talinaynaa. Dee ha haystaan waxooga iyagu, hayna nabadgeliyaan. Dad wada nooloo walaalanahay. Dadku hadduu isdoonayana lama kala karo, hadduu isdiidayana layskuma khasbi karo. Cid isku khasbi kartaa ma jirto. Markaa kani isagu loojineerka ah, loojineerka halkan ka hadlaya arrimaha dibaddu waa loojineere, ila isagu kama masilaye xaqiiqda. Dee annagaa degaankii masila noo joogne, isagu ma joogo. Markaa inuu arrimaha ka hadlaba maaha. Wallaahi inaan la noolaanayn buu ku leeyahay, oo inaan Somaliland gaar u noolaanayn buu ku leeyahay, oon dabgelinaynaa. Ha laga taxadiro nabaddana, ha laga taxadiro.
Wasiirku waxa uu sidoo kale ku dheeraaday taariikhdii iyo halgankii dheeraa oo hubaysnaa ee loo soo maray qarannimada iyo jiritaanka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo tacabkii dheeraa ee shacabka Somaliland ay galeen wakhtigii ay dib ula soo noqdeen madax bannaanidooda tan iyo 1991-kii.
Iskaashi iyo wax wada qabsi ayaynu guul ku gaadhaynaa insha Allahu. Waxaana Somaliland qarni rubucii muxuu ahay guulo qaran iyo qaaya lagu gaadh. Yani ummaddu adkaysi baynu samaynaa, adkaysi aan taxadirno. 18-kii Meyna dabaaldegga aynu ka qayb galno. 3000 oo arday iyo 1000 arday oo jaamiciyiin aan kaga qayb gelaynaa. Si fiican baynu uga qayb gelaynaa wasaarad ahaan, waynu ishabaynaynaa, mudakarnimadeennaan muujinaynaa.